بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Albaqara. Waxaan ka soo hadlaynay reer Bani Israa'iil mukhaalafaadkoodii oo maarata rasuulka Allah oo Nabiyullaahi Muusa ay khilaafayeen iyo cinaadkoodii ayaan ku dhex jirnay. Hadda aayaddan waxaa lala hadlayaahi waa dadkii mu'miniinta ahaa oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo u horeeyo. Waxaa la leeyahay yuhuuddaas dhaqankeeda aada soo aragteen, miyaad damac ka qabtaan in ay ajiibaan oo Qur'aankii iyo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay rumeeyaan? Ma taasaad rajo ka qabtaan? Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqamadii ay lahaayeen markii la fiiriyo inaana marna damac idinka geli karaynin noocaan, yacni yuhuudda inay diintaas maaragtay islaamka ay rumeeyaan, inaysan wax damaca idinka geli karin. Maxaa yeelay dhaqankoodii baaba waxaa ka mid ahaa kitaabkoodii Tawraad ahaa inta dhegaystaan oy fahmaan inay markaas taxriifiyaan oo ay badbedelaan, waxay doonaan ay ku sameeyaan. Marka dad kitaabkii Ilaahay u soo dejiyey sidaa u galay, Nabiyullaahi Maxamed kii lagu soo dejiyey miyaad yacni rajo ka qabtaan inay rumeeyaan? Saasoo kale baa lagu odhanaya. Afatatmacuuna, yacni ma waxaad damcaysaan oo rajo ka qabtaan an yu'minuu lakum, an yu'minuu inay rumeeyaan yuhuuddii, lakum idinka inay idiin rumeeyaan. Marka an yu'minuu lakum ficilkaas oo aamana ah waxaan qaadanaynaa in maaragtay macnaha fiican in la yidhaahdo yacni calaa tadmiini macnaa istijaaba, yacni tadmiin wax la yidhaahdo macno kale, ficil kale macnihii ayuu kulansanayaa oo istijaabo ah, inaan sidaan idhaahno. Oo markaa waxa weeye afatadmacuuna, ma waxaad damcaysaan ood rajo ka qabtaan an yu'minuu lakum, ay an yastajiibuu lakum, inay idin ajiibaan oo Nabi Maxamed ay rumeeyaan, kitaabka Qur'aankana ay rumeeyaan oo sida ay u ajiibaan, miyaad damac ka qabtaan weeye. Marka macnaheedu waxa weeye yacni laa tatmacuu fii iimaanihim weeyaan, marna ha damcinina iimaankooda, marna waxba damac yuusan idinka gelin inay idiin rumeeyaan. Saasaa loo jeedaa laa tatmacuu fii iimaanihim, marna yuusan damac idinka gelin in ay maaragtay rumeeyaan. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dhaqamadoodii buu ka sheekeynay. Waxaa ka mid ah dhaqankooda kitaabkii inta dhegaystaan, kitaabkoodii Tawraad ahaa, inay taxriifiyaan. Weliba markay garteen inuu Ilaahay kitaabkiisa yahay ay ogaadeen ay fahmeen dabadeed ayay arrinkaasi sameeyeen baa la odhanaya. Waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaam Allah. Waqad kaana ayada ou ahaa fariiqun qayb oo minhum yuhuudi ka mid ah yasmacuuna kuwa dhegaysto kalaam Allaahi, alla hadalkiisa kuwa dhegaysta ay ahaayeen. Marka almuraadu min kalaam illaahi danta laga leeyahay waa altawraatu weeyaan, kitaabkii Tawraad ahaa oo kalaamkii Ilaahay ahaa kuwa dhegaysta bay ahaayeen qayb ayaga ka mid ah. Uma markay dhegaystaan dabadeed yuxarifuunahu, way doorinayeen oo taxriif bay ku samaynayeen weeyaan, yacni way taxriifinayeenoo way bedelayeen, saasaa loo jeedaa. Yuxarifuunahu yacni macnihii.
Kalaamka Alla ou lahaa bay inta ka wareejiyaan ay macno kale u wareejinayeen, macno kale u maaragtay u taxriifinayaan oo u wareejinayaan weeyaan. Marka xaalkooda ayadoo sidaa ahaa miyaa damac ka qabtaan weeyaan. Waqad kaana ayadoo uu ahaa fariiqun qayb oo minhum yuhuuddii ka mida yasmacuuna kuwa dhegaysto kalaam Allahi, alla hadalkiisa kuwa dhegaysta ay ahaayeen oo kitaabkii Tawraad ah. Uma markay dhegaystaan dabadeed yuxarifuunahu doorinayey oo beddelayey min bacdi maa caqaluuhu, ay min bacdi maa fahimuuhu, markii ay fahmeen dabadeed, yacni markay garteen dabadeed oy fahmeen oo caqligooda ay ku garteen annahu kalaamullahi, inuu hadal alle yahay markay garteen dabadeed, yacni markay weeleeyeen oy fahmeen inuu kalaam Ilaahay yahay dabadeed ayay taxriifka sameeyeen, ay bedeleen, markaasay taxriifka sameeyeen. Wa hum yaclamuuna, ayagoo og weliba waxa ay samaynayaanoo taxriifka ah, ayagoo cilmi u leh oo arrintan aynan jahli ku samaynin, Allah wuxuu amrayey, wuxuu ka reebayey, kulli ayagoo garanayo ayay sidaa taxriifka sameeyeen. Bacda alcilmi, yacni maaragtay bay ku sameeyeen, walmacrifa, markay shayga ogaadeen oo macrifo iyo cilmi ay u yeesheen dabadeed ayay bedeleen oo taxriifkaa ku sameeyeen. Saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka taxriifkaas marka ay sameeyeen, sida maalan culammada salafkaa rag ka mida ay ku fasirayaan, yacni maaragtay Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam oo kale markuu fasirayo wuxuu leeyahay waa kalaamka Allah ay taxriifiyeen. Wuxuu leeyahay altawraatu alatii anzalaha Allahu calayhim yuxarifuunaha yajcaluuna alxalaala fiiha xaraama walxaraama xalaala walxaqa baatila walbaatila xaqa. Yani saasuu odhanaya. Waa kitaabkii Tawraad ahaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ayay bedeleen oy dooriyeen oy taxriif ku sameeyeen. Markaasuu wuxuu yidhi taxriifka qaabka u sameeya waxa weeye xalaashii kitaabka dhexdiisa ku jiray bay xaraam ka dhigeen, xaraamtii Ilaahay ka xarimayna xalaal bay ka dhigeen, baatilkii shaygii ahaa waxay ka dhigeen xaq bay ka dhigeen, xaqii oo sugnaayo xag alle ka sugnaadayna baatilay ka dhigeen. Marka taxriifka macnihiisu waa sidaas weeyaan, sidaasay wax u bedeleen oo u dooriyeen baa la leeyahay. Yuxarifuuna yani uma yuxarifuunahu min bacdi ma caqaluuh wahum yaclamuun. Taxriifka ay reer Bani Israa'iil sameeyeen waa noocaas weeyaan. Walidaalika Mujaahid ibni Jabrin oo tilmiid Ibni Cabbaas ah wuxuu odhan jiray aladiina yuxarifuunahu waaladiina yaktumuunahu hum alculamaa'u minhum. Dadka wax taxriifiyo oo reer Bani Israa'iil ka mida, kuwa maaragtay qariyo xaqa oo baatilka keliya maaragtay muujiya, waa kuwoodii culammada ahaa oo kitaabkii Tawraada yaqiinay wey. Dadkaas weeyaan dadka loo jeedo noocaan samaynaya culammadoodii weeyaan. Marka sida Rabbiba uu yidhi subxaana wa tacaala min bacdi maa caqaluuhu, markay fahmeen dabadeed oy kaseen inuu kalaam Ilaahay yahay dabadeed ayay bedeleen weeyaan. Markaasuu weliba yidhi wahum yaclamuuna, ayagoo og shaygan baatilka oo taxriifka ay la imaanayaan inuu khilaafsan yahay amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayagoo og bay la yimaadeen. Marka dad ahlu cilmi ah oo yuhuuddii dadkooda culammada ahaa weeyaan dadka ficilkaa sameeyey. Marka ma kuwaasaa damac ka qabtaan muslimiintiyey inay idin ajiibaan oo nabiyullaahi Moxamed iyo qur'aankii ay rumeeyaan oo muslimiin ay noqdaan miyaa damac ka qabtaan? Macnaha ha damcinina wey, yuusan damac idinka gelin arrintaasi weeyaan. Waida laqu aladiina aamanuu qaluu aamanna waida khalaa bacduhum ila bacdin qaluu atuxadithuunahum bima fataxa allahu calaykum liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum afalaa tacqiluun. Aayaddaanna sifo xunoo shaabahdo sifadii munaafiqiinta oo ahlu kitaabku ay lahaayeen ayuu Allah subxaana wa tacaala noogu sheegaya. Markay mu'miniinta la joogaan, mu'miniinta markay la joogaan waxay leeyihiin waa rumaysannahay nabiyullaahi Maxamed inuu rasuulkii kitaabkeenna lagu sheegan yahay oo maaragtay sifadiisa ay Tawraad ku qornayd inuu yahay Oo xaqiiqo ah baan ognahay bay leeyihiin. Markii qaarkood qaarka kale ay la kulmaan ayay iscanaananayaan oy leeyihiin, war maxaad shayga kitaabkiinni ku yiilay oo aan isku ogeyn inaan qarino oo sifadii nabiyullaahi Moxamed ay ka mid tahay aada ugu sheegteen asxaabtii nebiga? Maxaa ugu sheegteen si berrito Ilaahay agtiisa ay idinkula xujaytamaan oo xujada idinkaga helaan? Maxaa u sheegaysaa shib? Maxaa uga oran weyseen? Maxaa uga aamusi weydeen? Ayay odhanayaan. Marka qaarkood qaarka kale buu ku dagaali si berrito Ilaahay agtiisana idinkula xujoodo. Yacni shaygaad ogeydeen baad waxaad u sheegteen inuu kitaabkiina ku qoran yahay, haddana ma rumaynaysaan. Berri waxaa laydinka odhan karaa Ilaahay hortii, Allahayow ayagaa noo sheegay in kitaabka Tawraadaha ay sifadii Nebi Maxamed ku qornayd, Rabbi agtiisa idinkula xujaytamayaan. Marka maxaa u yeesheen bay odhanayaan. Waidaa laquu aladiina aamanuu, waidaa laquu hadday yuhuuddii la kulmaan, aladiina aamanuu mu'miniintii oo saxaabadii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam haddii ay la kulmaan, qaaluu waxay yidhaahdaan, yuhuuddii baa odhanayso, aamanaa waan rumaynay ayay leeyihiin. Yacni waan rumaynada waxaa loo jeedaa aamanaa bianna Muxammadan mursalun min rabbi, in nabiyullaahi Muxamed xag Rabbi laga soo diray, rabbigiisa xaggiisa in laga soo diro rasuul yahay ayaanu rumaynay, sidaasay odhanayaan. Maxaa yeelay yacni istiftaaxay ku samayn jireen sida aayadda noo imaan doonta aan arki doonno. Waxay ahaayeen mushrikiinta markii ay la dagaalamaan oo cadowgooda inay la dagaalamaan ay doonayaan ayay waxay odhan jireen nebigaas ayaa imaan doono oo sifadaa leh, markaasaan idinla dagaalami doonaa, markaasaan idinka adkaan doonaa bay odhan jireen. Wa kaanuu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, Allah uu leeyahay aayadaha darsigeena noogu imaan doono insha Allah aan ku arki doono. Marka maadaama ay sidaa ahayd ayay waxay leeyihiin Nabi Maxamed inuu rasuul Ilaahay yahay waan rumaynay oo kitaabkeenna Towraadaan ku aragnaa, waan ognahay bay muslimiinta u sheegayaan. Waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin, waidaa khalaa hadduu gooni noqdo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale uu la gooni noqdo oo qaarkood qaarka kale uu la khaali noqdo, bimacnaa munaafiqiintu yuhuuddoodii keliya isla noqdaan oo mu'miniinta ay ka dhex baxaan, keligood ay noqdaan, qaaluu waxay yidhaahdaan, yani qaala bacduhum libacdin wey, qaarkooda qaarka kale ku odhanayo, qoladii tiri aamanaa ku tiri mu'miniinta ay hadalka ku leeyihiin, waxay odhanayaan, qaaluu waxay yidhaahdeen atuxadithuunahum, ma u warramaysaan, yacni maaragtay Maxamed asxaabtiisa miyaad u warramaysaan, bimaa shay miyaad u warramaysaan, fataxa allaahu alla ou furay calaykum idinka korkiinna oo idiin furay, wax Rabbi idinka oo idiin furay, bimacnaa alla ou idin ogeysiiyey weeyaan, ou idin baray, sidaasaa loo jeedaa. Ay callamakum allahu wey, fataxa allaahu calaykum ay callamakum allah, Allah ou idin baray shayga idinka Ilaahay ou idin baray miyaad ugu sheekaynaysaan asxaabtii Nabi Maxamed baad u sheegaysaan bay leeyihiin, bimaa fataxa allahu calaykum. Marka arrinkaas way isku canaananayaan qaarkood qaarka kale, yacni sifadii Nabi Maxamed inay Towraad ku qornayd. Maxaa yeelay muslimiinta markay weydiiyaan oo yidhaahdaan atajiduuna Muxammadan fii kitaabikum, Nabi Maxamed kitaabkiina sifadiisa ma ka helaysaan, markii ay yidhaahdaan waxay dhihi jireen qaaluu nacam, waan ka helaynaa sifadii Nabi Maxamed kitaabkeenna ku jirtaa bay odhan jireen. Markaasay ku leeyihiin wuxuu idinka Rabbi idin siiyo Towraad idinkugu sheegay o idinku baray maxaad u ogeysiinaysaan saxaabadii nebiga, asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Saasay u jeedaan. Waidaa khalaa bacduhum qaarkood hadduu gooni noqdo ilaa bacdin qaarka kale uu la gooni noqdaa oo yuhuudiyo miiran ay noqdaan, qaaluu waxay yidhaahdaan atuxadithuunahum miyaad maxaad ugu warramaysaan ood ugu sheegaysaan bimaa shay fataxa allaahu alla ou furay calaykum korkiina ou idiin furay idinka keliya oo Rabbi uu idin ogeysiiyey, maxaad maarata ugu furaysaan? Walidaalika Abulcaaliya markuu fasiraya wuxuu leeyahay yani bima anzala allahu calaykum fii kitaabikum min nacti Muxamadin sala allahu alayh ali wasalam. Yani waxaa loo jeedaa waxa bimaa fataxa allahu calaykumta wuxuu Rabbi kitaabkiinni Towraada kusoo dejiyey oo sifadii nabiyullaahi Muxamed ah maxaad ugu sheegaysaan Ayay odhanayaan weeyaan, sidaasay leeyihiin. Liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum, yani liyuxaajuukum, yani waad u sheegaysaan wey, waad u warramaysaan. Liyuxaajuukum inay idinla xujaytamaan asxaabtii mu'miniintii, bihi yani bima fataxa allahu calaykum wey, aw bima xadaftumuuhu, wixii aad u warranteen ayay waxay idinkula xujaytamayaan cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa inay idinkula xujaytamaan darteed baad ugu warramaysaan weeyaan. Liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum, yacni waad u warranteen, ma waxaad ugu warramaysaan ood ugu sheegaysaan in ay alla agtii idinkula xujaytamaan oo berrita ay yidhaahdaan Allahayow maaragtay sidaas iyo sidaasay noo sheegeen, saasoo kale bay u jeedaan. Yacni fatakuuna lahum alxujatu calaykum, mu'miniintii marka xujo ay yeeshaanoo idinka ay xujo idinku yeeshaan. Laakiin haddaa ka qarisaan oo iska aamustaan oo shib tidhaahdaan, falan takuuna lilahi calaykum xuja, wax xujaaho berrita ay idinkula xujaytamaan alla agtiisa heli ma helayaan asxaabtii nebiga bay odhanayaan. Wax xuja alla agtiisa ay ka helayaan ma laha, laakiin idinkaa xujada isku ogteen, leanna waxay Ilaahay idinku khasisay oo kitaabka Tawraada idinkugu sheegay baad mu'miniinta u warranteen ood u sheegteen, sidaasay ku cananayaan. Markaasay weliba leeyihiin afalaa tacqiluun, kuwii warramay oo saxaabada u sheegay oo yidhi kitaabkeenna Tawraada ayaan waxaan ka helaynaa sifadii nabiyullaahi Maxameda ku jirta yidhi ayay ku jeedaanay leeyihiin afalaa tacqiluun, miyaadnan wax garanayn oydnan caqli lahayn, waa idin sidee? Yacni waa idin sidee? Dad caqlila arrintan kama suurowdo wey. Ma garanaysaan miyaa dararka iyo dhibaatada ka imaanayso arrintan aad warranteen, dhibka idinkaga imaanayo, alla agtii idinkaga imaanayo, adduunka dhexdiisa aad ku ceeboobaysaan, taa miyaadnan maaragtay cilmi iyo garaad aydnan ulahayn? Waa idin sidee wey, caqligiinna waa sidee bay odhanaya. Markay intaa yidhaahdeen ayaa Rabbi subxaana wa tacaala tacliiqinaya, hadalkoodii baa la radinaya. Waxaa la leeyahay awalaa yaclamuuna ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Awalaa yaclamuuna, miyaynan ogeyn Yuhuuddii marka ay hadalkaa leeyihiin oo ayaga qaarkood markay qaarka kale la gooni noqdaan ay leeyihiin maxaad ugu waranteen si berrita Ilaahay agtiisa laidinkula xujaytama darteed maxaa ugu sheegteen markay leeyihiin, miyaynan ogeyn ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna, maa aladii kii inuu og yahay yusiruuna ay yusiruunahu ay siraysanayaan, wamaa kiina inuu og yahay Allah yuclinuuna ay yuclinuunahu ay muujisanayaan oo bannaanka soo dhiganayaan. Labadaa inuu Rabbi og yahay miyaynan ogayn oysan cilmi ulahayn? Waa iyaga maaragtay hoos ahaantooda isku canaananaye Allah inuu ka warqabo waxay sir ahaan u sheegayaan iyo waxa ay muujistaanba inuu Rabbi subxaana wa tacaala cilmi u leeyahay. Walidalika Abulcaaliya wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay yani maa asaruu min alkufri, waxa ay siraysteen oo kufriga ah yani maaragtay ayuu odhanaya miyuunan ogeyn, yani min kufrihim bimuxamadin sala allahu alayh wali wasalam wa takdiibihim lahu oo wa takdiibihim bihi, beeninta nabiyullaahi Moxamed ay beeniyeen oo ku kufriyeen, Allah inuu og yahay miyaynan ka warqabin? Waa wa shayga ay siraysanayaan kaasaa loo jeedaa. Maa yusiruunada waa kufriga nabiyullaahi Moxamed ay ku kufriyeen oo beeninayaan. Wamaa yuclinuuna wuxuu leeyahay xiina qaaluu liasxaabi Muxamadin sala allahu calayh wasalam aamanna, marka ay leeyihiin nabiyullaahi Moxamed asxaabtiisa markay la joogaanna waan rumaynay ay odhanayaan oy muujisanayaan oo dadka u muujinayaan, kufrigana ay qarsanayaan, taa alla inuu og yahay miyaynan ka warqabinaysan ogeyn baa la leeyahay. Macnahaas oo maarata Abulcaalihi ku fasiray, waxaa la mida Rabiic ibni Anas baa ku fasiray oo mufasiriintii salafka ka mid ah oo taabiciintii ah, Qataadat ibni Dacaamata Saduusi baa ka mid ah, raggaas baa maarata macnahaas ku fasiraya weeyaan. Waxay siraysanayaanna waa kufriga iyo beeninta nabiyullaahi Moxamed ay beeniyeen, waxa ay muujisanayaanna waa sheegista ay saxaabada ee warka u sheegeen in nabiyullaahi Moxamed maaragtay kitaabkan inuu rasuul Ilaahay yahay, Towreedna uu ku qoran yahay, kitaabkooda uu ku qoran yahay, arrinkaas bay leeyihiin weeyaan. Marka arrinkaas Rabbi waa ka warqabaayo, waa og yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniya wain hum ilaa yadunnuun. Wa minhum waxaa ka mida yuhuudii Waxaa ka mid ah ummiyuuna, kuwa ummiyiinaha ka mid ah oon waxna akhriyin waxna aanan qorin ayaa ka mid ah weeyaan. Wa minhum ummiyuun, kuwa aan waxna akhrin waxna qorin ayaa yuhuudi ka mid ah. Lianna alummi waxaa la yidhahdaa almansuubu ilaa ummihi, qofka hooyadii loo nisbeeyo ayaa la yidhahdaa ummi. Yacni macnaheedu waxa weeye sidii hooyadii u dhashay wax uu kororsaday lama arko, waxba ma siyaadsanin, waxna ma akhrisanin, wuxuu yaqaano ma laha. Yacni laa yuxsinu alkitaabata, wax kitaaba ahoo qoraal ay yaqaanaan ma jiro, sidii hooyadii u dhashay ayuu u joogaa weeyaan. Marka kuwa ummiyiin ah ayaa ka mid ah weeyaan, ayaa ka mid ah. Marka sifada umminimada ah, tilmaamta umminimada waxa weeye waa sifo aan fiicnayn wey. Laakiin markii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo eego sifatu madxin wey, waa ammaan ayay rasuulku u tahay calayhi salaatu wasalaam, oo ah isagoo aanan waxna akhriyin waxna aanan qorin ayuu kitaabka mucjizka ahoo adduunyada waxa ku nool oo dhan ay la imaan weyday ayuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala uu la yimid. Wamaca dalika ma ahayn nin wax qoro, axad wax qorana ma ahayn, waxna ma akhrin jirin. Marka waa sifatu madxin wey markii nabigeenna uminimada loo nisbeeyo. Wixii ka soo haray dadkeennan uminimada waxay noo tahay yani maaragtay sifatu dammin wa. Qofka waxaa la rabaa sida ay maaragtay inuu wax korarsado oo wax ziyaadsado oo maaragtay yani wax cilmi ou yeesho baa la doonayaa oo uminimada ka baxo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah baa ku sheegoo yidhi wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Yacni dadka hadda odhanaya nabiyullaahi Maxamed isagoo aan waxna akhrin waxna qorin kitaabkaana Ilaahay uu siiyey odhanaya Maxamed isagaa samaystay oo jeebkiisa ka samaystay, hadduu wax akhrin lahaa ama wax qori lahaa oo gacantiisa midiga wax ku qori lahaa shakigooda waa sii badan lahaa, soo maaha? Wayba dhihi lahaa isagaa samaystay bay odhanaya. Waa taas weeyaan. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin, kitaabkaan aan ku siinay hortii kitaab ka horreeyo aad akhrisay lama arka buu Ilaahay leeyahay, waxba ma aadan akhrin jirin. Walaa takhutuhu biyamiinik, gacantaadana ma aadan ku qorin oo qoraal ma aadan aqoonin wey. Idan haddii aad kitaab akhrin lahayd, wax akhrin lahayd, ama aad gacantaada midigta wax ku qori lahayd, lartaaba almubtiluun, sida Allah fii suurati Ruum uu ku odhanayo, saasuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka uminimada waa nabiyullaahi Maxamed ayay ammaan u tahay. Walidaalika nabigeenna ummadiisa markuu ka hadlayo wuxuu dhihi jiray, xadiis Imaamu Albukhaari Imaamu Muslim ay warinayaan, wuxuu dhihi jiray ina ummatun ummiya, markuu bisha tilmaamayo ummad ummi ah baan aan ahayn buu leeyahay, laa naktubu walaa naxsab, waxna ma qorno waxna ma xisaabino. Markaasuu maaragtay bisha markuu tilmaamayo uu dhihi jiray ashahru haakada wahaakada wahaakada buu dhihi jiray, sidaas u tilmaami jiray. Marna bisha 30 bay noqotaa oo saddex jeer oo saas kugu dhuftay, marna 29 ay noqotaa oo mar saddexaadkiiba 29 ka dhigaa. Bishu sidaasay noqotaa, taasaan wax ku xisaabsanaa buu leeyahay bishaas. Marna 19 noqoto, marna 30-ka dhammaystirmato. Marka umma ummiya baan nahay buu dhihi jiray, ummad ummi ah oo laa naktubu walaa naxsab, waxna ma xisaabino waxna ma qorna buu oran jiray weeyaan. Marka dadkan yuhuuddana Allah wuxuu leeyahay wa minhum waxaa ka mid a ummiyuuna, kuwa aan waxna qorin waxna akhriyin oo ummi ahoo hooyadii loo nisbeeyey ayaa ka mid ah weeyaan. Kuwaasoo laa yaclamuuna alkitaaba, yani laa yaclamuuna alkitaabata weeyaan, kitaabada qoraalka ah aanan garanaynin. Laa yaclamuuna alkitaaba ay alkitaabata baa loo jeeda, qoraalka iyo akhrinta midna aanan garanaynin, kuwaas ayaa ka mid ah. Ilaa amaaniya iyo didiilooyin maahane. Amaaniyadan marka maxaa loo jeedaa? Ilaa amaaniya, aayaddaas ilaa amaaniya la yidhi maxaa loo jeedaa? Culammada laba macno bay sheegaan. Alumniya, amaaniyadan waa alamaani waa jamcu umniyatin. Umniyadaasi maxay tahay marka macnaheeda? Culammada qaar waxay leeyihiin bimacna tilaawa loo jeedaa, tilaawa oo akhrin ah. Ilaa amaaniya akhrin mooye. Haddii macnahaas la yidhaahdo aayadda awalkeedaa diidayo, aayadda awalkeeda ayaa macnahaas diidayo. Mufasiriinta in badanoo ka midna way radiyaan macnahaas, oo waxaa diidaya wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaab. Haddaad tiraa ilaa amaaniya qiraa'a mooye waxbay akhriyaan, Dee ummi see wax u akrinaya? Qof umiya miya wax akrin karo? Waxba ma akhriyi karo. Marka macnahaas culammada way radiyaan weeyaan. Macnaha marka ay doortaan waxa weeye ilaadan istinahan oo ilaa amaaniya ku jira, istinaha muttasil lagama dhigaayo, mid xidhiira maahee, waa munqatica la yidhaahdaa. Hadalkii ka horreeyey baa laga goynaya. Yacni ilaada wixii la hor waxa yani saad ogtahay marna muttasilay noqotaayo hadalka ka dambe ilaada ka dambeeya kan hore u la xidhiiraa, marna waa laga jaraayo ilaada waxa ka dambeeyo kan hore lama xidhiiro, waa munqatica la yidhaha, hadal bilaabanayo oo gooniya weeyaan. Marka istinahaas munqatican ka dhigayna, markii munqatic laga dhigo alumniyadan waa amaanidii oo yididiiladii iyo maaragtay tamaniyaadkii iyo wixii lamidka ah way qofka wuxuu tamaniyo amaaniya la yidhi, yididiila loo yaqaana. Macnahaasaan ku fasirayna marka kaas ayayna mufasiriinta ay u daystaan, ay ku rajaxaan weeyaan. Marka laa yaclamuuna alkitaaba, qoraalkii ma yaqaanaan, ilaa amaaniya, yani ama kitaabkoodii waxba ka garan maayaano cilmi ma laha weeyaan, ilaa amaaniya, laakiinse amaaniya ay yatamanawna amaaniya, yani taasaa loo jeedaa. Yatamanawna way tamaninayaan amaaniya baatila, yani tamani baatil ah iyo yididiilooyin baatil ah ayay tamaninayaan, ay maaragtay leeyihiin, yani waxaas maaragtay umniyadaas beentahay ku shaqaysanayaan wey, waxaan jirin wey, waa yididiilo aan jirin ayay la imaanayaan weeyaan. Laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniya, culamo ma aho, kitaabkii ma yaqaanaano, waa umiyiin wey, laakiin waxay haystaan amaani waxa la yidhaahda amaani baatila, yani umniya baatila, tamani baatila, yididiilo oo aan sax ahayn ayay haystaan. Oo waa maxay amaanida baatilkaa? Waate waxa weeye waa hadalkoodii ay oran jireen, yani wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan aw nasaara. Ayaga wax ma akhriyaan, umiyiintan wax ma akhriyaan, laakiin dadka inay ugu fiican yihiin ayay aaminsan yihiin, ay leeyihiin jannada cid aan yuhuud ahayn ama nasraani ahayn ma gelaayo, saasoo kale bay leeyihiin. Amaanidaasay haystaan. Marka waxay la mid tahay sida Allah uu leeyahay laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi. Ma aha muslimiintan iyo didiiladeenna aad tidhahdo ummatu Maxamed aan aniga maaragtay ahlu khayr ana ummatu Maxamedna Ilaahay dad khayr badan uu ka dhigay, khalaas waxaan rabaa iska samaynayaa, la inaari maayo inaad tidhahdo sidoo kale waa amaaniya la yidhahdaa, yididiila baatila wey. Inaad camal falataa lagaa rabaa, waxa wanaagsanna la timaado, waxa xunna aad ka harto. Haddii kale waxaad umniyay noqonaysaa baatil ah, sida ahlu kitaabka Ilahay ku radiyey oo yidhi laysa biamaaniyikum, mu'miniintii baa loo jeeda, ma aha yididiilooyinkiinii, walaa amaaniyi ahli lkitaabi, ahlu kitaabka amaanidoodina ma ahan waxa la rabo. Man yacmal suu'an yujza bih, xumi qofkii sameeya waa laga abaalmarin. Wax xumaan haddaad samaysid waa laga abaalmarinaya, laakiin ummad hebel aan nahay lagugu dayn maayo, camalkaadaasaa lagugula xisaabtamaya weeyaan. Wain hum ilaa yadunnuun, wain hum ilaa yadunnuun, wain hum ay maa hum ma aynan ahaanin ilaa yadunnuuna, markay amaanidaas sheeganayaan, ilaa yadunnuuna ilaa yakdibuun, kuwa been sheegaya mooyaane wax kale ma aynan ahaanin. Waxay sheegayaan waa kidbi wey. Marka ilaa yadunnuun ilaa yakdibuun, Mujaahid ibni Jabri baa ku fasiro, tilmiid Ibni Cabbaas, yani maaragtay macnahaasu ku fasiraa. Mufasiriinta sida masalan Abulcaali iyo Rabiic ibni Anas iyo Qataadana macno lamida u dhow way ku fasiraan, waxay leeyihiin ay yadunnuuna addunuuna bigayri alxaqi, waxay malaynayaan mala aan xaq ahayn ayay malaynayaan weeyaan. Marka taas ayay maaragtay waxa amaanida ay sheegayaan oo wax ka jiraahi lama arko weeyaan. Amaanidoodana waa ka hadli doonaa insha Allahu tacala, waa arki doonaa. Fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydihim uma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi thamanan qaliila fawaylun lahum mima katabat aydihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Aayaddan waxaa lagaga warramayaa yuhuudda qayb ka mid ah oo ducaadooda ahoo dadka cilmiga lahaa wixii ay samayn jireen ayuu Rabbi ka warramayaa, oo calaa sabiili dhammi ceebayn darteed ayuu Rabbi u sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Fawaylun halaag liladiina kuwii ayuu u sugnaaday, kuwiibuu u sugnaaday, yaktubuuna qorayo, alkitaaba kitaabkii qorayo, biaydiihim gacmahooda ku qorayo. Marka yacni dadka baadida dadka ugu yeero.
Yacni zuurka iyo baatilka ugu yeero, akli amwaal annaasi bilbaatil, dadka xoolahooda baatil lagu cunaa ugu yeero, noocaas oo Yuhuudda ka mid a ayuu Rabbi ka hadlaya oo leeyahay waxay leeyihiin halaag bay leeyihiin. Alweylu waxaa la yidhaahdaa alhalaaku waddamaar ayaa maarata xagga luqada lagu yidhaahdaa. Marka waa kelima mashhuura oo fi lugati alcarab macruufka ah. Alweyl waxaa loo jeeda alhalaaku waddamaar, halaaga oo qofka la halaagiyo, baabi'inta shay qofka waxa la baabi'iyo ayaa weyl la yidhaahdaa. Marka waylun fa waylun halaag oo baabi'in iyo maaragtay damaar ah, halaag ah ayaa liladiina kuwii u sugnaaday yaktubuuna alkitaaba, kitaabkii qorayo, yacni kitaabku waa kitaabkoodii Tawraad ahaa weeyaan, ayay qorayaan, biaydiihim gacmahoodana ku qorayo. Waa taxriifkii xagga la soo ijmaaliyey, uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhudii aan soo sheegnay ayay samaynayaan. Gacantooday kitaabkii Tawraada inta ula tagaan ayay tirtiraan xaqii, bay baatilkii ku qorayaan weeyaan. Markaasaa la yidhi yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, gacmahooda ku qoraayo. Oo hadda haddii wax la qoraayo gacanta wax lagu qoraaye, maxaa biaydiihim loo sheegay? Ma awala wax kale wax lagu qori lahaa? Waxaan gacanta ahayn wax lagu qoraa? Waxay leeyihiin culammada waa ta'kiid waay, maxaa yeelay waa arrintaa la xoojinayaa, arrinkan qoraalkoodan ayaa ta'kiid lagu samaynaya, la xoojinaya weeyaan. Lianna alkitaabata laa takunu ila bilyad, qoraalka gacanta unba wax lagu qoraaye, wax kale waxba laguma qoro. Sida masalan Qur-aanka oo kale waad ku arkay shay daahiraha lasii xoojinaya. Yaktubuuna alkitaaba haddii la yidhaahdo waa ku filan tahay kitaabkay qoraan, inay gacanta ku qoraan waa la ogyahay, laakiin biaydiihim gacmahooda ku qoraya baa la yidhi, waa lagu xoojiyey usluubkaas. Marka Qur-aanka waa ku badan yahay. Walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi baa arkaysaa Qur-aanka Allah uu leeyahay. Walaa taa'irin yatiiru haddii la yidhahdo soo kifaaya maaha, shimbir duula ma jiro. Hadda shimbir maba duuli kara ilaa garbihiisa inuu ku duula maye. Markaasaa ta'kiid waxaa looga dhigay walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi, labadiisa garbood ku duulaayo ma jiro, laba garbood la-aanteed maba ku duuleenba. Sidaasoo kaleeto baa leeyahay. Yaquuluuna biafwaahihim baa la odhan, yaquuluuna waxay odhanayaan biafwaahihim, afafyaalkooda bay wax ka odhanayaan. Afka mooyaba wax kaleetaa lagu hadlaa, hadalka afka unbuu ka yimaadaa. Waa min baabi ta'kiida la yidhaha, arrinkaas unbaa la adkaynaya oo la xoojinay weeyaan. Fawaylun halaag liladiina kuwiiba u sugnaaday yaktubuuna alkitaaba, kitaabkii Tawraadaha qorayay markay taxriifinayaan, biaydiihim gacmahooda ku qorayay, yacni gacantooda bay ku taxriifinayaan. Maxaa yeelay waxna way ku siyaadinayaan, waxna way ka goynayaan oo waa ka nusqaaminayaan weeyaan, sidaasay samaynayaan. Uma markay kitaabkii gacanta ku qoraan oo waxay baatilkii rabeen gashtaan, wixii markaa ka hor imaanayana ay ka jaraan, yaquuluuna waxay odhanayaan haadaa midkan, kitaabkii Ilahay, kitaabkii farta ku fiiqayaan oy taxriifiyeen, haadaa midkani min cindi illaahi, alla xag agtiisuu ka yimid, alla agtiisa ayuu ka ahaaday wey. Waa kitaabkii Tawraad oo alla xaggii ka yimid wey. Waa taxriifkoodii iyo tabdiilkoodii weeyaan. Maxay sidaa u odhanayaan? Liyashtaruu inay gataan bihi shayga muxarafka ah oy taxriifiyeen, inay ku iibsadaan ay kula soo wareegaan hamanan qaliila, xoolo yar inay kula soo wareegaan ayay doonayaan darteed sidaa u yeelayaan inay arrintaas sameeyaan. Yani ishtiraha hadda waxaa loo jeeda bimacna istibdaal wa inay kusoo bedel qaataan baa loo jeedaa, oo ay soo wareegsadaan hamanan qaliilan, xoolo yar inay soo wareejistaan baa. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay thamankii ay la soo wareegayeen waxaa lagu sifeeyey bilqila, yaraan ayaa lagu tilmaamay, waa wax yar weeye. Maxaa yeelay sababta loogu tilmaamayo likownihi faaniyan laa thawaaba fiihi, waa shay horta tegaya wey. Xoole adduunyada dhan haddii la siiyo waa shay tegaya. Marka labaad aan wax laga thawaabinayaahi jirin, sidaas weeyaan. Walidaalika Xasanu Basri oo kale markii la weydiiyo la yidhi maa macnaa thamanan qaliila, thamanan qaliila maxaa loo jeedaa? Wuxuu yidhi addunya bixadaafiiriha, adduunka oo idil dhammaanteed ayaa la yidhahdaa thaman qaliila. Maxaa yeelay adduunkoo dhan markii lagu siiyo muddo yar wey waxay aad joogaysa adduunkan aad xoolahan haysanayso, waad ka tegi aakharo oo cumrigaada weliga aad jirayso markii loo fiiriyo oo ama wanaag aad ku noolaanay ama xumi aad ku noolaanayso, dhib aad ku noolaanayso, waa thaman wax yar qaliila weeye. Adduunka dhanba waa shay zaa'iloo tegaya weeyaan. Marka sidaasuu dhihi jiray addunya bixadaafiiriha baa thamanka qaliilka loo jeedaa ayuu odhan jiray weeyaan.
Fawaylun halaag ayaa lahum kuwii u sugnaaday, halaag ayaa u sugnaaday, mimaa katabat wixii ay qortay sababteeda, aydiihim gacmahooda ay qortay sababteeda ayuu halaagan ugu sugnaaday oo taxriifkii ah, aayaadkii xaqiyo baatil laga dhigo, baatilkiiyo xaq laga dhigo, maarata xalaashiyo la xaaraantimeeyo, xaaraamtiyo la xalaaleeyo iyo wixii la mid ah. Yacni kaas gacmahooda sababteeda, gacmahooda waxay qortay sababteeda ayuu halaagaas ugu sugnaaday weeyaan. Waa shay buhtaanay qoreen, kadib bay qoreen, baatil iyo iftira bay qoreen, waa sidaas weeyaan. Wawaylun halaag baa lahum ayaga u sugnaaday mimaa yaksibuuna wixii ay kasbadeen ay sababteeda ayuu halaag ugu sugnaaday weeyaan. Mar kale, mar saddexaad wey, wawaylun lahum mima yaksibuun, waxay kasbadeen maxaa loo jeedaa? Yacni mima akaluu bihi min asuxti, taxriifkaas wixi ay ku cuneen oo xaaraamta ah sababteeda ayuu haddana yani halaaga ugu sugnaaday weeyaan. Marka lafdulweyl saddex jeera la soo celceliyey: fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, fawaylun lahum mima katabat aydiihim, wawaylun lahum mima yaksibuun. Saddex jeer baa la soo celceliyey. Sababta loo soo celcelinayana waxay leeyihiin waa taqliidan calayhim wa tacdiiman lificlihim wa hadkan liastaarihim. Waxaa loo jeeda loo soo celcelinayaa arrinkaas oo maaragtay lagu xoojinayo, lagu adkaynayo, yacni ficilka ay sameeyeen xumidiisa weyninkeeda iyo waxyaalihii sirtoodii ay casiraysanayeen oy qarsanayeen oo maaragtay bannaanka lasoo dhigo oo maaragtay la jeexo, sidaasaa loo jeedaa weeyaan arrinta. Marka weylka intaasoo jeera loogu soo celinay. Wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, yacni umniyaadkoodii ilaa amaaniyadii Ilaahay uu noo sheegay ayaa haddana loo fasiraya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yuhuudii, lan tamasana annaaru, naarna taaban mayso, nama taabanayso, ilaa ayaaman maalmo mooye, maalmahaasoo macduudatan kuwa la tiriyey ah, maalmo la tirshay oo 1 iyo 2 iyo 3 la yidhi mooye, naar Ilaahay cadaabkiisa namaba taabanayaba. Marka alayaam almacduuda sida Cabdullahi bn Cabbaas uu ku fasirayo wuxuu leeyahay waa alayaam allatii cabaduu lcijla fiiha, maalmihii ay dibiga caabudeen oo 40kii maalmood ah, 40kii maalmood oo dibiga ay caabudayeen, 40kaasoo shirki la nimid mooye si kale cadaab Ilaahay noo taaban maayo. 40kaa maalmood un baana la cadaabi, kadibna waana laka soo saarayaa bay leeyihiin. Saasay odhanayaan. Lan tamasana annaaru, naarna taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo mooye, maalmahaasoo macduudatan kuwa la tiriyey ah. Hadalkaas bay yidhahdeen. Waa amaaniyi waay, waa yididiilo been ah weeyaan. Allah subxaana wa tacala isagoo hadalkaa radinaya wuxuu yidhi: qul waxaad ku tidhahdaa Nabi Maxamedow, hadalkaa dadka odhanayo naarna taaban mayso ilaa maalmaha tirsan mooye odhanayo, waxaad ku tidhaahdaa attakhadtum miyaad samaysateen cinda Allaahi alla agtii cahdan ballan miyaad ka samaysateen? Marka hadalka odhanaysaan ma Allah baa ballan ka samaysateen oo hore idinkugu ballan qaaday inaana naar la aysan idin taaban ilaa maalmahaasi mooye? Ballantaa miyaa haysataan? Oo kolkaa falan yukhlifa allaahu, alla uusan ka baxaynin, cahdahu ballantiisii uunan ka baxaynin. Ballantii Rabbi ka bixi mahaye ou galay, ila Ilaahay subxaana wa tacaala ballan ou gala kama baxo. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad, ballankuu Rabbi galo kama baxo Allah subxaana wa tacaala. Marka Rabbi miyaa ballan idiin qaaday? Ballantaas baad marka yani uusan Rabbi idinkaga baxaynin miyaad haysataan weeyaan? Marka hadalkaas leedihiin ma ballanqaad Ilahay agtii baad ka haysataan? Am taquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Marka ballanqaad ma haystaan, ma jiro wax ballanqaadoo Rabbi yidhi 40kaa maalmood unbaa mooye mar kale laydin cadaabi maayo, ballan ahi ma jirto. Am taquuluuna, amtaan waa midda ay mufasiriintu yidhaahdaan ama culammada maaragtay luqawiyiinta ay yidhaahdaan waa bimacnaa bal midda la yidhaahdo w al waxaa la yidhaha am almunqatica la yidhahdaa, waa bimacnaa bal waay. Yani am taquuluuna, bal ataquuluuna, ma waxaad odhanaysaan ama bal taquuluuna waxaad leedihiin cala Allaahi allabaad waxaad ku leedihiin maa laa taclamuuna, waxaydnan ogeyn, waxaydnan idinku cilmi ulahayn baad Rabbi ku leedihiin. Marka shaygiina cilmi uma lihidiin wey, cilmi uma lihidiin, waxaadnan cilmi ulahayn Ayaad sheeganaysaan ood maaragtay kadib iyo iftira ah ayaad la imaanaysaan. Marka waa amaanida baatilka. Yuhuudda weligood sidaasay dhihi jireen, Yuhuudda iyo nasaaradu sidaa maarata hadday u leeyihiin lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduuda. Qur-aanka waa ku badan tahay, aayado badan oo Ilahay ku sheegayo. Wa qaalat alyahuudu waannasaara, maxay yidhahdeen? Naxnu abnaa'u Allahi wa axibaa'uh, waxaan nahay dadkii Allah inamadiisii iyo kuwuu jeclaa ayaanu nahay bay leeyihiin. Marka sidee Allah awlaaddiisii iyo maarata dadkuu jeclaa uu cadaabaya bay leeyihiin. Allah bay awlaad u nisbaynayaan. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Waxay odhan jireen oo ka mid ahaa, yani waxay dhihi jireen lana daaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisa min duuni innaas, annagaa daarta aakharaba jannadii annagaa iska leh, cid kaloo nala leh ma jirta bay dhihi jireen. Sida Allah uu ku radin doono, qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisata min duuni innaas fatamanaw almowta in kuntum saadiqiina baa lagu odhanaya. Haddaa idinka leedihiin keligiin, bal haddee qof janno Ilaahay inuu leeyahay og, adduunka inuu iska joogjoogo maahane, inaad dhimataan tamaniya si jannadaa u gashaan, yani ma tamanin karaan. Marka waa tan aayadda akhirka lagu radinayo. Waxaa ka mid ah umniyadooda ay dhihi jireen, yani maaragtay, lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara. Yani mujeeda, lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara. Markaasuu Rabbi yidhi tilka amaaniyuhum, waa yididiilooyinkoodii bay ka mid tahay baa. Waxay odhan jireen naxnu shacbullahi almukhtaar, shacabkii Alla uu lahaayo doortay ayaanu nahay. Hadalladaas iyo wixii la mid ah ayay la mid tahay. Lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Allahna wuu radiyey, cahdi Ilaahay agtii ay la leeyihiinna lama arko. Waxa ay sheegayaanna waa Allah waxay ku been abuuranayaane, waxay xaqiiqo u haystaan ma laha. Bala, iska daa in ay yani maaragtay naar aysan taabanine, naar inaysan taabanin iska daaye, tamasakum nnaaru, tamasakum nnaaru, naar baa idin taaban ayuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Marka yani balaada waxaa la yidhahdaa, balaa lafdiga la yidhahdo waa isbaatun bacda nafyi baa la yidhahdaa. Yani nafyi markii lasoo sheego oo maaragtay ay yidhaahdeen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda oo diidada ah baa isbaat laga daba keena. Bala, inaysan idin taaban iska daaye, way idin taaban, sidaasoo kale baa la yidhahdaa. Marka balaadu bimacnaa nacam oo kale bay la mid tahay, yani sidaasaa la yidhahda, nacam oo kale mansiladeedaa la dhigaa, laakiin ayada iyo nacam waxay ku kala bedelan yihiin, yani balaada waxay dhacdaa fii jawaabi nafyi bay dhacdaa. Balaada marka la yidhaahdo nafyi jawaabtiisay dhacdaa oo isbaat ah, sugitaan ah weeyaan. Amaa nacamta bacda waxay dhacdaa jawaabu aliijaaba la yidhahdaa, fii jawaabi aliijaab, shayga muujabka ah ee aan manfiga ahayn oo diidada ahayn gadaashiisay dhacdaa. Farqigaas yarkaa unbay kala leeyihiin. Balaa, inaan naar idin taaban iska daaye, waa la idin naari oo naarta waa idin taaban weeyaan. Man kasaba sayi'atan, man axadkii, qofkii ama dadkii, kasaba kasbado, sayi'atan xumi kasbado oo khatii'a la yimaado, gaf la yimaado, xumaan sayi'a la yimid, wa axaatat ay hareeraysay bihi axadkaasi khatii'atuhu gafafyaalkiisii ay hareeyeen, khatii'adiisoo gafkiisii ah ay haraysay, ay hareeraysay oo dhinacyada ka martay, meel walba ay ka jirsatay. Dadka noocaas oo sayi'ada la yimid, gafkoodiina uu hareereeyey oo dhinac walba ka maray, fa ulaa'ika dadkaasi asxaabu naari, naarta ahalkeedii wey, asxaabteedii wey, kuwii gelaya weeyaan. Hum ayaguna khaaliduuna kuwa waarayo wey, fiiha naarta dhexdeeda kuwa ku waarayo weeyaan. Marka yani ma jirto maaragtay yani umniyadan oo shacbullahi almukhtaaraan nahay iyo naxnu abnaa'u llahi wa axibaa'uhu iyo lan tamasana annaaru iyo lan yadkhula aljannata ila man kana huudan, waa umniya baa laleeyahay. Xaqiiqada waxa weeye man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khati'atuh, qofka xumi sameeyo oo gafkiisa ou hareereeyo, dadkaas inay ahlu naar yihiin oo naar gelayaan. Idinkana gaf baad la timaadeen, sayi'a baad samayseen, gafafkiinana waa idin hareereeyeen, marka ahlu naar baad tihiin, saasoo kale weeyaan, saasaa loo jeedaa. Marka wa axaatat bihi khati'atuh, yani waxaa loo jeedaa sida Xasan Albasri uu ku fasirayo, axaata bihi shirkuhu buu leeyahay, shirkigiisa uu hareereeyey, sida Abu Hurayra oo kale uu ku fasirayo, Abu Waa'il iyo Cataa iyo rag badan ay ku fasirayaan. Waxay culamada qaar kale ku fasiraan yani wa axaatat bihi khati'atuhuda, waxay leeyihiin alladii yamuutu calaa khataayaahu qabla an yatuub, qofka.
Yacni gafafkiisii asagoon ka tooba keenin, dunuubtii oo gala asagoon ka tooba keenin dhintaa, kaasaa la yidhaahdaa axaatat bihi khati'atu. Saasoo kale gafkiisiibaa hareereeyey ayaa la odhanaya weeyaan. Waxay kale culammadu yidhaahdaan wa axaatat bihi khati'atuhu, khati'adaas waxay ku fasirayaan alkabiiratu almuujibatu liahliha annaar, dembiga kabiirada ah oo qofka saaxibkeedoo la yimaada dembiga kabiirada naar u waajibinayso, taasaa loo jeedaa bay leeyihin. Aqwaashaas markuu Ibnu Kathiir raximah llahu fii tafsiirihi uu kusoo uruuriyo ayuu wuxuu leeyahay wa kullu hadihi alaqwaali mutaqaaribatun fi lmacnaa buu odhanaya. Wallahu aclam. Macaanidaasoo dhan hadda culammada ay ku fasireen waa macaani isku dhow dhow oo macnaheedu isku dhow yahay weeyaan, waa macaani isku wada dhow weeye, sidaasuu ku fasiraya weeyaan. Fa ulaa'ika dadkaasi marka manta oo man kasabada lafdiga ayay mufrad ka tahay, laakiin macnaha waa ka jamca wey. Man kasaba dadkiisa la yimaado oo kasbado sayi'atan xumi, wa axaatat ay hareeraysay bihi qofkaasi khati'atuhu gafafyaalkiisuna ay hareeyeen, gafafkoodii ay hareeyeen, fa ulaaika ay hareereeyeen, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedii wey, ahalkeedii wey, hum ayagu khaaliduuna kuwa waaraya wey, fiiha naarta dhexdeeda ku waara. Waaladiina aamanuu, dadka iimaan mu'miniinta aho alla rumeeyo, rasuulkiisa rumeeyo, wa camiluu camal falay alsaalixaati, alacmaal asaalixaati, acmaasha wan wanaagsanna camal falay oo camalka wanaagsan la yimid dadkaasi, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, iimaan keliya kuma kaaftoomine, markay iimaankii la yimaadeen bay haddana camalkii saalixa ku dareen. Fa ulaa'ika kuwaana asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii wey, ahalkeedii wey, hum ayagu khaaliduuna kuwa waaraya wey, fiihaa jannada dhexdeeda ku waaran. Marka meesha maxaa ka soo baxday? Umniye iyo amaane inaysan soconaynin, soo ma? Wuxuu qofku ku halaagsamo waa sayi'adiisii, naar buu ku gelaya. Wuxuu ku badbaado janno ku mutaysanayana waa aliimaanu waalcamalu asaalix, labadaas markuu la yimaado buu ku badbaadaa. Wa ilaa wixii intaa ka soo haray isagoon qofkii iimaan iyo camal saalixa la imaanin hadduu yidhaahdo ahlu jannaa nahay, waa umniyo weeye. Waana midda Allah uu radiyey fii suurati nisa uu ku leeyahay laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Marka waa xaqiiqada waa sidaas weeyaan. Waid akhadna miithaaqa bani israa'iila laa tacbuduuna ila allah wabilwaalidayni ixsaana wadi lqurba walyataama walmasaakiini waquluu linnaasi xusna. Aayadan Allah subxaana wa tacala wuxuu noogu sheegayaa reer bani Israa'iil cahdi iyo ballan inuu ka qaaday, ballan inuu ka qaaday, loogana qaaday waxyaalaha soo socdo: inay Alla keliya caabudaan, waalidka axsaan u sameeyaan iyo wanaag u sameeyaan, qaraabada ay xiriiriyaan, agoonta ay ixsaan iyo wanaag u sameeyaan, masaakiinta ay u kaalmeeyaan, dadka inay hadal wanaagsan ku yidhaahdaan, salaadoodii inay oogaan, zakadooda xoolahooda wax ka dhiibaan. Arrimahaasoo dhan ba cahdi iyo ballan lagula galay. Laakiin ballankii ma fuliyeen? Ma aynan fulinina, way ka baxeen. In yar baa fulisay buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Waid wadkuruu, xusuusta reer bani Israa'iilow, id waqti xusuusta, akhadnaa aan qaadnay, ama nebigaaba lala hadlayaa ka dhig. Waid wadkur, xus Nabi Maxamedow, ka sheekee, id waqti ka sheekee, akhadnaa aan qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil cahdigoodii iyo ballantoodii aan qaadnay, ballan aan ka qaadnay maaragtay, bal waqtigaas ka sheekee baa la leeyahay. Hadda miithaaqa in badanaan soo marnay, macnihiis waxaa la yidhaahdaa alcahdu almu'akadu bilyamiini. Yani waxaa la yidhaahdaa miithaaqa waa ballanka dhaarta lagu adkeeyo, ballan la adkeeyey oo dhaar lagu adkeeyey baa laga qaaday weeyaan. Muxuu ahaa ballankaasi? Laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ma caabudaysaan, ila Allaha, Allah mooye axad kale ma caabudaysaan. Marka laa tacbuduuna ila Allah waxaa la yidhaahdaa waa khabar oo bimacna nahyi ah weeyaan. Laa tacbuduuna, ma caabudaysaan, ila Allah, bimacnaa laa tacbuduu ila Allah wey, oo bimacna nahyi wey, diiddo wey, waa loo diidaya. Ha caabudinina Allah mooye axad kaleete ha caabudinina baa la odhanaya. Laa tacbuduuna ay laa tacbuduu, ha caabudinina, ila Allaha, Allah mooye axad kale ha caabudina. Cibaadadaas oo cibaadatullahi waxdahu laa shariika lahu, inaanan waxba lala wadaajinin Allah, ayuu maaragtay cahdigaasa reer bani Israa'iil Rabbi ka qaaday. Cahdigaasna Wa Allah ummadaho idil buu ka qaaday. Ummad kastoo rasuul loo soo diro ballantaasaa laga qaadayo, loola imaanayo, rusushooda ula imaan jirtay, sida Allahba Qur'aanka noogu sheego, yani fi suurati Naxli wuxuu Rabbi leeyahy: "Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut." Rasuul kasta kulligiid, ummad kasta kulligeed rasuul baan ka soo saarnaa. Markaasaan rasuulka la soo dirnaa an icbudu Allaha, alla caabuda, wajtanibu taaguut. Taaguutna waxaa la yidhahdaa kullu maa cubida min duuni illah, wax alla wixii Ilahay ka soo haro la caabudo ayaa taaquut la yidhahdaa. Ka fogaada baa maarata ula imaan jirin. Waxa weeye fi suurati Alambiya ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaha ilaa ana facbuduun." Rasuul kasta waxaa loo waxyoon jiray laa ilaha ilaa ana, aniga mooye macbuud kale ood leedihiin oo cibaado aad u gudbin kartaan lama arko, aniga un keliya caabuda baa lala imaan jiray. Marka cibaadadaasi waa xaqa Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku leeyahay weeyaan. Mujeeda xaqa Allah addoommada uu ku leeyahay waa inay Rabbi subxaanahu wa tacaala caabudaan, taas weeyaan. Sida nabigeennaba calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Mucaad ibni Jabal aad garanaysaan, markuu yidhi: "Kuntu radiifa nabiyi sala Allahu calayhi wasalam", nabigaan daabad la saarnaa, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaadu, atadri maa xaqu Llahi cala alcibaad?" Ma taqaanaa, Mucaadow, xaqa Allah oo addoommadiisa ku leeyahay? Wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Addoommadaas xaqay Alla ku leeyihiin ma garanaysaa? Markaasaa ilu qultu: "Allah warasuuluhu aclam", Alla iyo rasuulkiisaa garanayo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Xaqu llahi cala alcibaadi", xaqa uu Alla leeyahay addoommadiisa uu ku leeyahay waa maxay? An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya, inay asaga keliya caabudaan, shirkina aynan u samaynin. Shirki waxaa la yidhahda waa wadaagsi, wixii Rabbi uu khalqiga kala gooni noqday oo lala wadaajiyey makhluuqaadkiisa, hadday baryadii tahay, hadday sujuuddii tahay, hadday tala saarashadii tahay, hadday cabsidii tahay, hadday tawakulkii tahay, hadday xataa gowraca tahay. Gowraca waa cibaado wey, Ilahay bisa wax loo gowraca, Allah keliya wax loo gowraca. Waxaasoo idilaa soo wada gelaya weya. Cibaadadaas Allah keliya in loo daayo ayaa la rabaa weya. Markii cibaadadaas qofka uu xaqii Ilaahay kulahaa guto, xaqa Ilaahay uu isa saaray oo addoonkiisa uu isku saarayna, muxuu noqoni? Wamaa xaqu lcibaadi cala Allah? Waxa weye waxaqu lcibaadi cala Allahi, waxa weye waxaqu lcibaadi cala Allah anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shaya. Xaqou Rabbi marka addoommadiisa isku dul saaray waxa weeye cidda aanan shariik u samaynin, shirki u samaynin iyo wadaajin, inuusan marna cadaabin. Xaqaasuu Rabbi isi saaray subxaanahu wa tacaala. Marka arrintaas ayaa reer Bani Israa'iil laga qaaday, sida ummadaha kaleo dhanba looga qaaday ballantaasi weeyaan. Wabilwaalidayni ixsaana, wabilwaalidayni ay wa axsinuu, u ixsaan sameeya ayaa ballan looga qaaday. Bilwaalidayni, labadii waalid, aabbihii iyo hooyadii, ixsaanan, wanaag u sameeya. Yacni wanaag labada waalidoo ku dhashay wanaag u samee. Wanaagga maxaa loo jeedaa? Mucaasharada wanaagsan oo macruufka a kula dhaqanto, dhaqan fiican oo waalidka a kula dhaqanto, tawaaduc oo maaragtay ayaga a u tawaaducdo amarkooda, yani waxaan ujeeda dad u naxariiso, khafduljanaaxa u samayso, amarkay ku faraanood fuliso, wanaag waxa u tari kartoo dhan, yani wax la xisaabin kara ma leh weeye, waa taas weeyaan. Walidaalika waxaad arkaysaa yani xaqa waalidka uu leeyahay siduu u weyn yahay, xaqullahi baa lala xiriiriyey, cibaadatullahi baa lala xiriiriyey, soo ma jeedi? Laa tacbuduuna ila Allah maxaa lagu xijiyey? Wabilwaalidayni ixsaana. Ixsaanka labada waalidaa lagu xijiyey. Marka wax sahlan maaha. Qur'aankana in badan aad arkaysaa sidaasaa la isku raaciyaa, sidaasaa la isku raaciyaa. Masalan fi suurati Nisa oo kale waan arki doonaa insha Allahu tacaala, Allahu odhanayo: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya." Maxaa lagu xijiyey? Wabilwaalidayni ixsaana. Waa darajadii labaad, yani darajadaasaa Allah cibaadadiisaa lagu xijiyey, wabilwaalidayni ixsaana. Fi suurat Alisraa markuu Rabbi ka warramayo wuxuu leeyahay: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Yani waa ujeedaa labadii waalida ixsaankoodii la raaciyey, haddana wanaag u samayntoodii baa la raaciyey. Allah fi suurati Luqmaan wuxuu leeyahay: "An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir." Aniga igu shukri, labadaada waalidna ku shukri. Marka waxaa la rabaa waalidka axsaan weyn in loo sameeyo. Imaa yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma. Uf macnaheeda waxay dhahaan Carabta shayga ay ka xanaaqaan, ay dajarka ku sameeyaan, ay markay xanaaqaan inta gacmaha isku dhuftaanay uf bay dhahaan, saasay leeyihin.
Yani uftan oo waa qurmaysaan annaga u naqaano oo kale way ka duwan tahay, waa xanaaqsanaya, yani saas oo kale wey. Marka xataa kelimadaas ha dhihinina, ha odhanina waalidkiin wey. Marka waxaa la rabaa ixsaan weyn in loo sameeyo waalidka, loo ixsaan falo ayaana laka raba haddaan muslimiin nahayna. Sida reer bani Israa'iil cahdiga looga qaaday ayaa annagana sidoo kale nala ka rabaa inaan waalidka u samayno. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixaynka ku jiro, Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan, xadiisu Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu, wuxuu leeyahay: qultu ya rasuula Allah, ayu lcamali afdal? Nabigan waxaan weydiiyey camal keebaa ugu wanaag ugu fadli badan? Markaasuu yidhi: asalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeedii la tukado oo aan dib loo dhigin. Markaasaa yidhi: uma ayin, camalka ku xigaahi waa sidee, kee wey? Markaasuu yidhi: biru lwaalidayn, biru lwaalidayn, labada waalid oo ixsaan loo sameeyo, samafal loo sameeyo, loo wanaag ixsaan loo sameeyo weeyaan. Markaasaa yidhi haddana: uma ayu? Markaasuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah, aljihaadu fii sabiili illah. Biru lwaalidayn oo nabiga ka hormariyey calayhi salaatu wasalaam. Waa ujeedaan, jihaad fii sabiili illahina arrin aad iyo aad u weyn wey oo shareecada islaamka mansilo weyn ku leh wey. Markaas haddana waxaa looga hormariyey birulwaalideynkii weeyaan. Marka ballankaas, wabilwaalidayni wa axsinuu bilwaalidayni, labadii waalid wanaag u sameeya, ixsaanan ixsaan u sameeya, wanaag u sameeya ayaan cahdigaasaan ka qaadnay. Wadilqurbaa, qaraabada dadka u saaxiibka ahna wanaag u sameeya, ixsaan u sameeya wey. Wa axsinuu dalqurbaa oo kale wey, bidilqurbaa oo kaleeto weeyaan. Dadka qaraabadana waa la rabaa inaad xiriiriso. Qaraabada yani ixsaanka loo samaynayo waxa weeye waa silatu raxima la yidhahda, silatuhum, xiriirintooda aad xiriiriso, waxa aad awoodi karto ay maarata u baahan yihiin ood maarata u samayso, arrimahaas oo dhan baa lagaa rabaa. Waaati da lqurbaa xaqahu, ilahay saasuu ku leeyahay. Waaati da lqurbaa, qaraabada midka u saaxiibkaa waxaad siisaa xaqahu, xaqu kugu leeyahay sii, laanna adoo ku fiirinaya ahal kuu yahay, dad kale ma milicsanayo, adiga baa wax ilaahay ku siiyey, ixsaan u sameeyo, silat raxim, silat lqaraaba inaad samaysid baa lagaa rabaa. Taasna Allah waxa weeye waa cahdiga reer bani Israa'iil oo ka qaado weeye. Alqurba waa masdara la yidhahdaa, sida alrujca iyo alcuqba oo kale ayuu la mid yahay, alqaraabatu baa loo jeedaa weeyaan. Walyataama, agoontiina ixsaan u sameeya ayaa ballan looga qaaday reer bani Israa'iil. Yatiimka waxaa la yidhahdaa ilmaha yarkaahoo aabbihii ilaahay oofsado ayaa la yidhahdaa alyatiim. Waxaa la yidhahdaa alsigaar aladiina laa kaasiba lahum min alaabaa'i, cid u soo shaqaynaysaa aynan jirin u kasbayso oo aabbaha ah. Walidaalika yatiim waxaa la yidhaahdaa qofka aabbaha waayaa yatiim la yidhaahdaa. Hooye hadduu waayo yatiim lama yidhahdo, hooyada haddii ilaahay oofsado yatiim lama yidhaahdo. Walidaalika yani Ibnu Kathiir oo kale markuu arrintaas soo qaaday wuxuu leeyahy: qaala ahlu luga, dadka ahlu luqaha waxay yidhahdaan alyatiimu fi bani aadama min alaabaa'i wa min albahaa'imi, yani wuxuu leeyahy min alum. Yani dadka bani aadamka yatiim waxaa la yidhahdaa kuwa aabbahood waayo, xagga aabbaha ayaa yatiim la yidhahda. Laakiin xoolaha bahaa'imta, xoolaha yatiim waxaa la yidhahdaa tii hooyadii waay, laanna aabbo u kaasiba oo u shaqaynaya ma jirte, xoolaha habartood yani maarata dhashay baa u kaalmayso oo wadato. Laakiin bani aadamka uu ka duwan yahay, aabbaha kaasibkii ah weeyaan oo wax u kasbo. Sidaa darteed ilmaha mar haddii aabbuhu ka dhinto yatiim ayaa la yidhahdaa, hooyo hadday ka dhimato yatiim lama yidhahdo. Walidaalika Soomaalida sidaas isticmaashaa, agoon bay dhahaan. Laakiin haddii hooyo ka dhimato agoon lama yidhahda, rajay baa la yidhahdaa, rajay bay u yaqaan, saasay yidhahdaan, waa usluubka Carabta oo kaleeto bay isticmaalaan weeyaan. Marka yatiimkaas waxaa la rabaa xaq buu ku leeyahay inuu qofka u kaalmeeyo baa la rabaa. Alyatiimu yani man faqada abaahu bay dhahaan, aabihii kii waaye yatiim la yidhaahdaa. Marka inaad qofka muslimka u kaalmeeyo ayaa la rabaa oo loo naxariisto. Maxaa yeelay nebigu wuxuu ku tilmaamay ana wa kaafilu lyatiimi fi ljannati kahatayni buu, labadaa farood oo kale ayuu sidaa yidhi, xoogaa buu kala dhaqaajiyey. Aniga iyo qofka yatiimka u kaalmeeya agoonka labadaa farood ayaan kahatayni fi ljanna, jannada ilaahay sidaasaan ku nahay buu yidhi. Marka yatiimka yani mansilo weyn uu ku leeyahay, maadaama aabbihii u shaqaynaya ilaahay oofsaday, mujtamaca muslimka inay u kaalmeeyaan ayaa la rabaa weeyaan. Walmasaakiini, masaakiintana ayagana maaragtay ixsaankoodii baa ballan looga qaaday reer bani Israa'iil weeyaan. Masaakiintana waxaa weeye dadka aanan waxa naftooda iyo ahalkooda ku nafaqeeyaan aanan heli karaynin ayaa maskiin la yidhaahdaa weeyaan. Waquluu linnaasi xusna, waquluu waxaan nidhi reer bani Israa'iil waxaan ku nidhi.
Yani waxaan ku niri, yani waxaan ballan uga qaadnay, waquuluu iraahda oo dhaha, linnaasi dadkii waxaad ku tidhaahdaan xusnan wanaag ku dhaha ayaan ballan uga qaadnay weeyaan. Waquuluu linnaasi xusna, yani saasaa loo jeedaa. Ballan baan waxaan uga qaadnay inay dadka wanaag ku yidhaahdaan, ay quuluu linnaasi qawlan xasanan, hadal wanaagsan ku dhaha, sidaasaa lagu yidhi. Marka alqowl alxusnu, Xasan Albasri markuu fasirayo wuxuu ku fasiray ta'muru bilmacruufi wa tanhaa cani lmunkari wa taxlumu wa tacfu wa tasfaxu, sidaasuu ku fasiraya weeyaan. Yacni waxa weeye macruufka dadka inaad macruufka shayga wanaagsan aad farto, waquuluu linnaasi xusnan ay noqonaysa. Munkarka inaad ka reebto, waquuluu linnaasi xusnan bay noqoni. Inaad markay xumaan kugu sameeyaan dulqaad aa u samayso, xilmi aad la timaado, inaad iska cafiso, inaad ka jeesato, waxaasoo idil bay kulminaysaa weeyaan. Waquuluu linnaasi xusna ayaan ballan uga qaadnay, dadka waxaad ku tidhaahdaan xusnan, wanaag ku dhaha, wanaag ku idhaahda. Marka alxusnu waxay culammada ku tacriifiyaan kullu khuluqin xasanin radiyahu Allah, dabeecad kasta oo wanaagsan oo Ilaahay raadi ka yahay xusniguu soo gelaya, wanaagguu soo gelaya. Dabci kasta oo wanaagsan oo Rabbi subxaana wa tacala uu raadi ka yahay ayaa la odhanay. Waquluu linnaasi xusna, yani xusnan in la akhriyo waa qira'at ljumhuur wey. Ama Xamza iyo Kisaa'i ayagu waxay akhriyaan waquluu linnaasi xasanan ayay akhrinayaan, xasanan ayay akhriyaan. Qiraa'adaasna waa qira'a mutawaatira oo Xamze iyo Kisaa'i akhrinaya waquluu linnaasi xasanan, yani xasanan iyo xusnan waa isku mid weeyaan, wanaag dhaha un baa loo jeedaa weeyaan. Wa aqiimu salaata, yani wa aqiimuu ooga, asalaata salaadii, salaadii ooga. Haddaad reer Bani Israa'iil tihiin ayaa ballan looga qaaday. Salaaddii tukan jireen baa laleeyahay sidii Ilaahay idinku amray ula imaada. Wa aatuu zakaata, zakadiina guta oo xoolihiina wax ka dhiiba mujtamacii muslimkaa waxtara, mujtamacii waxtara weeye. Intaas ayaa ballan looga qaaday, cahdi oo miithaaq ah ayuu Rabbi la galay oo reer Bani Israa'iil kula galay. Ma fuliyeen ballantii? Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay uma tawallaytum ilaa qaliila minkum wa antum mucriduun. Uma intaa dabadeed, yani hadalka fiiri, yani haybuu ku socday, hadal ghaa'ibuu ku socday maaragtay. Wabilwaalidayni ixsaana waquluu linnaasi xusna waaqiimuu salaata waatuu zakaata. Markaasa aliltifaat baa la yidhaahdaa, yani min alghaybati ila alkhitaab, khitaab baa loo soo jeestay, marka ayagaa lala hadlaya. Uma intaa dabadeed, cahdigaa iyo ballantaa laydinka qaaday dabadeed, tawallaytum haddaad reer Bani Israa'iil tihiin waad jeesateen, ilaa qaliilan in yar oo minkum idinka idinka mida mooye, wa antum walxaalu antum idinkana mucriduuna kuwa jeesanaya aad tihiin, yani kuwa jeestay aad tihiin baa laleeyahay. Marka altawali walicraad labadaba waa isku macno keliya weeyaan. Altawali uma tawallaytum haddaad tidhaahdo wa antum mucriduun waa isku macno weya. Alicraadu waltawali labadaba waa hal macnay gudanayaan weeyaan. Laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum uma aqrartum wa antum tashhaduun. Aayaddan iyo aayadda ka dambaysaa wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa ballan kale oo reer Bani Israa'iil Allah horay uga qaaday kitaabkooda. Waxay ahayd inaynan qaarkood qaarka kale uusan dhiiggiisa daadinin, uusan dilin, guryahan inta dagaalamaan aynan ka saarin ayaa ballantaasaa laga qaaday reer Bani Israa'iil, khaasatan Yuhuudda, inaynan dagaalamin dhexdooda, qaarkoodna qaarka kale guryihii aynan ka saarin, guryahoodii iyo alaabtoodii xoolahoodaba aysan maaragtay bililiqaysanin oo dhib aysan gaarsiinin ayaa maaragtay ballan looga qaaday. Ballankii marka aayaddaas hore inuu ballan Rabbi ka qaaday oy qireen oy ogolaadeen oo noo sheegay, ba aayadda dambena inay ballankii ka baxeen ayuu Rabbi noo sheegaya subxaana wa tacaala. Ballantii inay ka baxeen baana loo sheegay. Sababtuna waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa, yani waxay mufasiriintu yidhaahdaan, Madiina ayaa waxaa deganaa Aws iyo Khasraj, labada ninoo labada qabiiloo Carabta ka mid ah yaa Madiina deganaa. Waxaa la deganaa saddex qabiilo oo min Yuhuudda qabaa'ilkeeda ka mid ah ayaa la deganaa. Yani saddexdaa qabiilo waxa weeyaan, yani nimanka la yidhaahdo qabiilada la yidhahdo Banu Nadiir iyo maaragtay Bani Qaynuqaac iyo Bani Qurayda, saddexdaa qabiil baa Madiine Ows iyo Khasraj la deganaa.
Aws iyo Khasraj marka dagaal aad u dheer baa ka dhexeeyey, way dagaalami jireen, Carabta islayn jirtay ayagoo islaynaya. Marka Yuhuuddii marka Madiine la deganay laba qabiiloo ka mid ah oo masalan yani Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac labada la yidhaahdaa waxay xaliif la ahaayeen oo heshiis la ahaayeen qabiilada Khasraj la yidhaahday heshiis la ahaayeen oo dagaalka isla galaan oo diyada isla bixiyaan way ka tirsan yihiin. Bani Quraydana Aws bay ka tirsanaan jirtay, qabiiladan Aws la yidhahda bay ka tirsanayd oo xaliif la ahayd oo heshiis la ahaayeen. Marka Aws iyo Khasraj markay diriraan, labadan oo Khasraj la heshiiska xaliifka la ah iyo midaan maaragtay Aws heshiiska la ah, dagaalka way soo geli jireen Yuhuudda labada dhinacba dagaalka wax ka geli jireen. Markii la diriro waa la isdilayaa Yuhuuddii, marka yuhuudigii yuhuudkii kaleu dilaya, leanna waa iska soo horjeedaan, waana laga reebay kitaabkoodii, mamnuuc buu ku ahaa inay dilaan. Midda labaad waa la isqafaalanaya oo qoladii laga adkaado waa la qafaashaa. Marka way isqafaashaan, yuhuudkiibaa yuhuud kala qafaalanaya, saasay samayn jireen. Guryihiiba iska saareen oo maaragtay qolaba qolada kale ka saaraysaa, leanna qoladaanba qoladaani la jirtaa, saasay u dagaalami jireen. Marka ballankii sidaa ahaa markii dagaalku dhammaado oo maaragtay la kala dego ama la kala adkaado, dagaalku uu joogsado, Yuhuudda marka amarkii hore way ku xadgudbeen oo dagaalkii iyo guryahoo dadka laga saara iyo la isqafaasho way ku xadgudbeen, way sameeyeen. Laakiin waxay samayn jireen markuu dagaalka dhammaado, ninka yuhuudka way soo furan jireen, qoladan kuwa ay hayso kuwa kale ka soo furan jireen, kuwan kuway hayaanna kuwa kale ka furan jireen. Marka Carabta unbaa la addoonsan jiray, Yuhuudda isma addoonsan jirin. Marka maadaama kitaabkooda uu ku qornaa inaan la is addoonsanin bay isku soo furan jireen. Marka waa kitaabkii Ilaahay oo qaarna la rumeeyey qaarna la beeniyey. Taasuu marka aayadahaas Rabbi subxaana wa tacaala uu noogu sheegaya. Waid waqti ka sheekee Nabi Maxamedow, wadkur id waqti ka sheekee akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum, ama wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti xusuusta oo ka sheekeeya akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballantiinna aan qaadnay. Ballankaas muxuu ahaa? Laa tasfikuuna daadin maysaan dimaa'akum dhiigyaashiina ma daadinaysaan, dhiiggiina ma daadinaysaan. Yacni waa tii haddaan soo sheegnayo, waa khabar oo bimacnaa nahyi ah weeyaan. Yacni laa tasfikuu dimaa'akum oo kaleeto bay la mid tahay, ha daadinina dhiiggiina, ha daadinina ayaan ballan uga qaadnay. Walaa tukhrijuuna saari maysaan anfusakum naftiinna oo walaalihiina loo jeedaa, walaalihiina kaleeto muslimiinta idinla ah, Yuhuudda idinla ah, min diyaarikum guryihiina ka saari maysaan baa ballan looga qaaday. Bimacnaa laa tukhrijuu anfusakum min diyaarikum wey, waa maaragtay waa khabar bimacnaa nahyi weeyaan, ha ka saarinina guryihii ayaa ballan looga qaaday. Uma markaan ballanta idinka qaadnay, aqrartum waad qirteen oo waad ogolaateen heshiiskaasi, iqraar baa la timaadeen weeyaan, waad ogolaateen. Aqrartum waad qirteen, yacni ballantaas baad qirteen. Wa antum tashhaduuna, yacni idinkoo weliba arkayo, wa antum walxaalu antum idinkoo tashhaduuna xaadir ahoo goobjoog oo arkayo indhaha ku hayo ayaad ballantaasi qaadeen ood qirteen weeyaan. Ballanka sidaasaad u qaadeen idinkoo xaadir aho aan ghaa'ib ahayn baad ballankii qaadeen baa la leeyahay. Marka yani markaa la leeyahay walaa tukhrijuuna anfusakum, naftiina ha saarinina, aayaddan gadaal nooga imaan doontay la mid tahay taqtuluuna anfusakum oo kale. Maxaa yeelay mu'minka waxaa la yidhaahdaa wa akhulmu'min, mu'minka mu'minka kale walaalkiis wey. Marka waxay la mid tahay walaa talmizuu anfusakum oo kale markuu Ilaahay leeyahay naftiina ha ceebaynina, adiga naftaada ma ceebaynaysido walaalkaabaad ceebaynaysaa. Marka walaalkaa ceebayso adoo naftaada ceebeeyey oo kalea laga dhigaya. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilinina, Qur-aanka waad ku arkaysaa. Yacni naftaada adiga ha dilin keliya maaha, walaalkaa naftiisa haddaad disho adiga inaad naftaada disho kale la mid tahay. Lawlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra, yacni markii war aad maqashido walaalkaa muslima war aad ka maqasho, mu'miniintii ragga ahaa iyo dumarka ahaa may naftooda khayr u maleeyaan baa la leeyahay. Yacni walaalahood naftooda may khayr u maleeyaan weeyaan, macnaha saasaa loo jeedaa weeyaan. Uma aqrartum waad qirteen oo arrinkaas waad ogolaateen, ballantaas waad qaadeen. Wa antum walxaalu antum idinkoo tashhaduuna xaadir ahoo qaa'ib aanan ahayn oo maqnayn, goobjooga ayaad arrintaasi qirteen. Uma intaa dabadeed antum idinka Haaulaai yaa haaulaai kuwanow, taqtuluuna waad laynaysaan oo waad dilaysaan, anfusakum naftiinni baad dilaysaan. Ilaa no walba amarka ladinka qaada muxuu ahaa? Laa tasfikuuna dima'akum, sooma ahayn? Taqtuluuna anfusakum, naftiinaad dilaysaanoo walaalihiinaad laynaysaan weeyaan. Wa tukhrijuuna waad saaraysaan, fariiqan qayb oo minkum idinka idinka midana, min diyaarihim guryahoodii baad ka saaraysaan, guryahoodii baad ka saaraysaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka uma antum haaulaai, antumta waa mubtadaysanaynaa, haaulaa'idana munaadanimaan ku kordhigaynaa, munaadanimaa lagu kordhigi, taqtuluunadaas baan khabarkii ridaynaa, khabarka oo mubtadahaas oo damiirkaas ah khabarkiisa halkaasaan dhigaynaa. Uma intaa dabadeed antum idinka yuhuudiyey, haaulaai yaa haaulaai kuwan Yuhuudda ohow, taqtuluuna waad dilaysaan, anfusakum naftiinaad dilaysaan, qaarkiina qaarka kale dilayo weeyaan, waad isdilaysaan. Marka yaa haaulaai in la yidhaahdo oo haaulaa'ida aan munaadaha ku nasbinno ayaa fiican, inkastoo yani maaragtay ayada lafteeda khabarka la iska ridi karo oo munaada xarfunidihii waxay leeyihiin yani maaragtay in badan nuxaaddu waxay diidaan ismu ishaaraha in laga gooyo, xarfu nidaha in laga gooyo ayay manciyaan, laakiin culummada nuxaadda qaar badan waa ogol yihiin in laga jaro xarfu nidaha, yaada waa la jari karaa bay leeyihiin, xuruufu nidaha dhib ma laha, sida haddaba kaleeto antum haaulaa in la yidhaahdo, laakiin yaa haaulaa'i baa u qadaranay leeyihiin. Marka munaadihi halkaasu ku jiraa bay xarfu nidihii taas weeyaan. Taqtuluuna anfusakum naftiinni baad dilaysaan, wa tukhrijuuna waad saaraysaan, fariiqan qayb oo minkum idinka idinka mida, min diyaarihim guryahoodii baad ka saaraysaan. Tadaaharuuna calayhim, tadaaharuuna waad iskaalmaysanaysaan, calayhim ayaga dushooda walaalihiin, ay calaa ikhwaanikum ayaad maaragta iskugu kaalmaynaysaan, bilismi waalcudwaani, bilismi dembi iyo walcudwaani xadgudub ayaad iskugu kaalmaynaysaan weeyaan. Marka tadaaharuuna yani qiraa'adaas oo takhfiifka ah waa la akhriyaa oo tadaaharuuna baa la yidhaahdaa. Marka tadaaharuuna marka la yidhaahdo asalkeedii tatadaaharuuna ay ahayd, halta aa la iska gooyey lidilaalati aluulaa, taada horeeta ayaa ku tusinayso, sidaasaa loo jaray. Qiraa'o kaleeto waxaa jirta tadaaharuuna la yidhaahdo, tadaaharuuna calayhim bilismaani oo la shido. Marka taasna waa la akhriyaa oo waxa weeyaan ta'dii iyada oo asalku wuxuu ahaa tatadaaharuuna, tatadaaharuuna iyadoo ahaa ta'dan iyo da'da, maadaama makhaarijta ta'da iyo da'da makhrajkooda isku dhow yahay ayaa la isdhexgeliyey oo la isku idqaamay, tadaaharuuna. Marka sidaasaa la odhanaya weeyaan, macnuhuna waa isku mid weeyaan. Tadaaharuuna waad kaalmaynaysaan oo mudaaharadii oo maaragtay ahaa bimacnaa almucaawanatu baa loo jeedaa, kaalmadii wey, waa kaalmo wey. Almudaahara waxaa loo jeeda almucaawana. Waxay leeyihiin culammada mushtaqatun min adahri, dahri baa laga soo dhambashay bay leeyihiin. Maxaa yeelay yani dhabarkaa laga soo dhambashay bay leeyihiin. Maxaa yeelay lianna bacdahum yuqawi bacdan, qaarkii qaarka kalebuu adkeeyaa, markaasuu fa yakuunu lahu kadahri, wuxuu ula mid noqonayaa dhabar oo kale buu noqonaya. Bani aadamka haddii dhabarka uu ka jabo ma istaagi karo, ma taagnaan karo. Dhabarka wax xooggaada iyo ku dhisan yahay waa lafahaas dhabarka ku jiro ayuu xooggaada ku dhisan yahay, taagnaantaada ay tahay weeyaan. Marka waad kaalmaynaysaan weeyaan calayhim, ayagii baad waxaad ugu kaalmaynaysaan, yani cadowgoodii baad ugu kaalmaynaysaan bilismi dembi iyo walcudwaani xadgudub wey. Ismiga waxaa la yidhaahdaa alficlu aladi yastaxiqu calayhi saaxibuhu addama, yani maaragtay qofka waxa ficilka uu sameeyo markuu sameeyana uu ku mutaysto in la caayo oo la ceebeeyo ayaa ismiga la yidhahdaa. Cudwaankana waxaa la yidhahdaa alifraadu fi aldulmi waltajaawuzu fiihi, dulmiga oo xadgudub lagu sii sameeyo, lagu xeel dheeraado, weliba lagu sii xadgudbo ayaa cudwaankana la yidhaahdaa weeyaan. Wain yaatuukum usaara tufaaduuhum wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum. Markii horta ay xadgudubkii sameeyeen oo dadkii ay laayeen, qaarkood qaarka kala dilay, guryihii ay iska saareen, cadowgoodii ay iskugu kaalmeeyeen oo iskugu kaalmeeyeen si guryahooda dadkii looga saaro loo laayo, ayuu Rabbi haddana wuxuu leeyahay wain ya'tuukum, hadday idiin yimaadaan walaalihiin, usaaraa ayagoo ah kuwa lasoo qafaashay, tufaaduuhum waad furanaysaan. Markii lasoo qafaasho Waad furanaysaan oo arrinkii baad fulinaysaan weeyaan. Wa huwa walxaalu huwa sha'niguba, huwadan damiiru sha'nigaan ka dhigayna, arrinkaba iyo xaalkuba uu ahaa muxaramun mid xaaraam ah calaykum dushiina uu xaaraam ku ahaa ikhraajuhum saaristoodii marka horeba guryahooda laga saara ay xaaraam idinka ahayd. Marka muxaramunta waa khabar muqadamaan ka dhigaynaa, ikhraajuhumna mubtada mu'akharaan ka dhigaynaa. Yani waxa weeye ayadoo markii horeba inaad guryahooda ka saartaan ay xaaraam idinka ahayd baad markii la qafaasho ayaad soo furanaysaan ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka wain ya'tuukum usaara, yani maaragtay qira'at ljumhuur usaara baa la akhriyaa, laakiin Xamza keliyaha wuxuu akhriyaa wain ya'tuukum asraa buu akhriyaa, wain ya'tuukum asraa. Yani marka asraa iyo usaara labadaba waa jamcu asiirin, asiir ayaa asraa iyo usaara labadaba lagu jamciya. Asiirna waxaa la yidhahda qofka lasoo qafaasho ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka sida masalan yani sakraan oo kaleeto loogu jamciyo sukaara iyo sakra loogu jamciyo oo kaleeto buu u noqonaya wey, saasoo kale bay leeyihiin. Marka wain ya'tuukum hadday idin yimaadaan usaara ama asra iyagoo ah kuwa lasoo qafaashay, tufaaduuhum waad furanaysaan, oo inta jawaabu shardigeeda tufaaduudaasay noqonaysaa weeyaan. Tufaaduuhum waad furanaysaan. Marka yani tufaaduuhum waxaa akhriyo Xamze iyo Kisaa'i iyo Naafic baa akrinayaan, tufaaduuhumay akhriyaan qura'daas maaragtay sidaasay akrinayaan weeyaan. Inta soo harta qura'dana waxay akhriyaan wain ya'tuukum usaara tafduuhum ayay akhriyaan, tafduuhum waad furanaysaan. Yani maaragtay labadaba min alfidaa waay, furashadii waaye, alladii huwa faku lasiir, qofka lasoo qafaashay furashadiisa la furto ayaa loo jeedaa weeyaan. Markii ayagoo lasoo qafaashay idiin yimaadaanna tufaaduuhum waad furanaysaan. Wa huwa sha'niguba isagoo ah muxaramun mid xaraama ou yahay calaykum dushiina ikhraajuhum bixintooda guryahooda laga saaro ay marka horeba xaaraam idinku ahay. Afa tu'minuuna miyaad rumaynaysaan haddaad tihiin yahuudii bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkii miyaad rumaynaysaan, kitaabka tawraadaha qaar ka mida baad ku dhaqmaysaan ood rumaynaysaan. Watakfuruuna waad gaaloobaysaan miyaa ku kufrinaysaan bibacdin qaarka kalead ku kufrinaysaan, waa idin sidee? Marka qaybta ay rumeeyeen oo afatu'minuuna bibacdi alkitaabi laleeyahay waa fidaau lasaara minhum, fidaau lusaara minhum, dadka maaragtay la qafaasho oy soo furtaan weeyaan waxa bacdiga ay rumeeyeen. Bacdiga ay ku kufriyeenna waxa weeye ikhraajuhum min diyaarihim wa qatlihim wa mudaaharati alcaduwi calayhim, cadowgoodiiy ugu kaalmeeyaan, guryahooday ka saaraan, dilka ay dilaan, intaasoo idinla kitaabka ilahay bay ku khilaafeen oo ku kufriyeen weeyaan. Amarkii ballantii laga qaaday ayay buriyeen oo sidaa ay u diideen weeyaan. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya. Famaa jazaau man qof abaalkii ma aha yafcalu samaynayo daalika arrinkaa, qofkaasoo minkum idinka idinka mida oo arrinkaas samaynaya jazihiisu ma ahaanin ilaa khizyun hoog mooye wax kale ma aha. Fi lxayaati dunya adduunka dhexdiisa hoog mooye wax kale lama maarata jazo kale male wey, abaalgud kale ma laha. Marka khizyiga waxaa loo jeedaa waa alqatlu waalasru waaljilaa'u, waxaasoo dhan baa la yidhahdaa, dilka iyo qafaalashada iyo maarata guryaho laga saaro la barakiciyo iyo waxaasoo dhan baa loo jeedaa weeyaan. Qofka sidaa sameeyo jazihiisa kaasaa ilaahay adduunka uu ka dhigay weeyaan. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamahana yuradduuna waa la celini ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkan ugu xanuunka badan ugu darnaanshaha badan ayaa loo celinaya. Maalinta qiyaamana ilaa ashaddi alcadaab ayuu Rabbi u celinaya oo cadaabka ilaahay oo naartii ah ayay qiyaamana leeyihiin weeyaan. Wama allaahu alla ma unan ahaanin bigaafilin allihii halmaamsan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Yacni nooc tahdiidka ka mida weeyo, Allah waa og yahay ficilka aad samaynaysaan, awaamirtii inaad ka baxdeen la idin siiyey oo aadnan ballantii fulinin, kitaabka qaarna aad uga dhaqantaan qaarna aadnan ku dhaqmin. Allah subxaana wa tacaala wuu og yahay, cilmi buu uleeyahay weeyaan. Ulaa'ika dadkaasi noocaas oo maaragtay yacni cahdiga iyo ballantuu Rabbi la galay sidaa uga baxayahay, aladiina kuwii wey ishtarow yacni soo bedel qaatay, soo bedel qaatay alxayaata addunya, adduunyadii soo bedel qaatay nolosheedii, bilaakhirati aakhira ku bedel qaatay.
Aakhara iska iibiyeen, adduunkii bay doorteen weeyaan, adduunkii bay doorteen, aakharana xisaabta kuma aynan darsanin. Marka dadka noocaasa waa dad aanan aakhara waxba ku falaynin buu Rabbi leeyahay. Marka sidaa darteed aakhara markay tagaan waa la naari, markii la naarana falaa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yunsaruun. Falaa yukhafafu, lama fududeeyo, canhum xaggooda alcadaabu, cadaabka laga fududayn maayo. Cadaabka marna takfiif in yaroo laga khafiifiyo ma arkayaan. Walaa hum mana aynan ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaaro oo cid naasir u ahoo cadaabka Rabbi subxaana wa tacaala uga gargaaraysahay lama arka weeyaan. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba waqafaynaa min bacdihi birusul waaataynaa Ciisa bna Maryama albayinaati waayadnaahu biriixi lqudus. Walaqad aataynaa, waan siinay oo inaan siinay baa dhab ahoo sugan weeyaan, Muusa, nabiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabkii Tawraad ahaa baan siinay. Kitaabkan waa kitaabkii Tawraada ayaa loo jeedaa weeyaan. Nabiyullaahi Muusa kitaabkaas Tawraada oo furqaan ah ayuu Rabbi siiyo, xaq iyo baatil kala saarayo. Waqafaynaa, yacni waan raacinay, waan qadaad raacinay, min bacdihi, Muuse gadaashiisana, birusuli, rusul baanu raacinay oo qadaad raacinay oo gadaashiisa dirnay weeyaan. Marka yani altaqfiyatu waxaa la yidhahdaa, altaqfiyatu waxaa la yidhahdaa alitibaacu walirdaafu baa la yidhahdaa, raacitaanka ama fangalka shayga. Masalan markaad aad faras qofka la saaran tahay, murdif baa la yidhahdaa, hebel hebelow ardafa fulanan, hebelow fangalay baa la odhanaya weeyaan. Marka waxaa la leeyahay qafagan, yani altakfiyatu waxaa laga soo qaatay ma'khuudun min alqafa wa huwa mu'akhar alcunuq, qoorta meesheeda hoosaa la yidhahda alqafa, qadaadkaa loo jeeda, qadaadkii weeyaan. Marka halkaasaa laga soo qaatay bay leeyihin. Bimacnaa waxaa loo jeedaa waa raacinay weeyaan, ee atbacnaa wey, waa raacinay baa loo jeedaa, sidaasaa loo jeedaa. Waqafaynaa, waan qadaad raacinay, waan dabagelinay wey, min bacdihi, Muuse gadaashii, birusuli, rusushii baan dabagelinay. Rusul badanaa gadaashiis Ilahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala, sida Allahba uu leeyahay uma arsalnaa rusulana tatraa, si israacraaco dabajoog ah ayaan rususheena usoo dirnay buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa aataynaa, waan siinay, Ciisa bna Maryama, Ciisa, nabiyullaahi Ciisa, Ciisihii ibna Maryama, Maryama inankeedii ahaa ayaan waxaan siinay albayinaati, xujooyinkii cadcaddaa oo mucjizaadkii ah ayaanu siinay. Mucjizaadka marka la siiyey aayaddan ma nooma aynan sheegin, laakiin Allah subxaana wa tacaala fi suurati Aali Cimraan ayuu noogu tiriyey aayaadka la siiyey, oo masalan sida Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Qur-aankaba uu ku tilmaamayo, waxaa ka mida mawtidii waxa dhintuu soo nooleeyo. Nabiyullaahi Ciisa shayga intuu u yimaado buu dhihi jiray qum biidni illaah, waa istaagi jiray, wuu nooleyn jiray. Waxaa ka mid a yani maaragtay dhoobe intuusa sameeyo oo ay maaragtay qaab shimbireed uu ka dhigo ayuu afuufaa, shimbire iska noqonaysaa, waa haadaysaa. Ninka maaragtay cudurrada aad loo ummadda ay daweyn weyday, sida masalan qofka indhala'aanta ku dhashay iyo qofka baraska qaba iyo waxa lamidkaa ayuu daweyn jiray nabiyullaahi Ciisa. Marka mucjizaadkaasaa Rabbi siiyey subxaana wa tacaala, sida Aali Cimraanba Rabbi uu ku leeyahay warasuulan ilaa bani Israa'iila annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum annii akhluqu lakum min altiini kahay'ati altayri faanfuku fiihi fayakunu tayran biidni illah waubri'u alakmaha waalabras wauxyi almawta biidni illah waunabi'ukum bima ta'kuluuna wama tadakhiruuna fii buyuutikum ina fii dalika laaayatan lakum in kuntum mu'miniin. Aayadahaas oo dhan maarata xaqa waxyaalaha qaybiyaadku Ilaahay ogeysiin jiray ayuu dadka uga warrami jiray weeyaan. Marka wa aataynaa Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryama ah waxaan siinay albayinaati, xujooyinkii cadcaddaa oo mucjizaadka ah, khaariqulcaadada ah ayaanu siinay. Waayadnaahu, waana xoojinay nabiyullaahi Ciisa biruuxi lqudusi, biruuxi lqudusi, ruuxdii tahirsanayd ayaan ku xoojinay. Ruuxu lqudus marka waxaa loo jeedaa waa malakuljibriil wey, sida Cabdullahi ibn Mascuud iyo rag badan oo taabiciinta ka midaba ay ku fasireen ruuxulquduska waxaa loo jeeda malakuljibriil baan ku xoojinay. Maxaa yeelay ambiyada rasuulka loo soo diro isagoo ahaan jiray, sida nabiyullaahi Maxamedba marka laga warramayo Allah uu leeyahay nazala bihi aruuxu alamiin. Qur-aankan yaa la soo degay? Alruuxu alamiin waa malakuljibriil baa loo jeedaa. Maaragtay Maryam oo kale markii nabiyullaahi Ciisa Ilaahay uu abuurayay, fa arsalnaa ilayha ruuxana fatamatala laha basharan sawiya, ruux baa lagu tilmaamay, malakuljibriila loo jeedaa weya. Afa kulamaa jaa'akum, reer Bani Israa'iila marka lala hadlaya, idinkoo kitaabkaa la idin siiyey, rusushaasoo dhan la idiin soo diray, mucjizaadka arkayay, haddana waxba kuma eedna qaadanin. Afa kulamaa jaa'akum, afa kulamaa mar kasta oo in dhano Jaa'akum ou idiin yimaado rasuulun rasuul ou idiin yimaado, bimaa shay ou idinla yimaado, laa tahwa anfusukum, naftiina aynan doonaynin, aysan jeclayn. Hadduu rasuul idinla yimaado waxay naftiina aysan ogolayn oo waafaqsanayn hadduu idinla yimaado, istakbartum, ma isweynaynaysaan weeyaan, ma isweynaysaan, takabur baad la timaadaan, ma qaadataan awaamirtii, ma fulisaan, cuhuuddii ballantii kama maaragtay lama timaadaana, waad ka baxdaan weeyaan. Fa fariiqan, qayb oo ambiyada iyo rususha ka mid ah, kadabtum, waad beenisaan. Rusushaas qayb ka mid ah waad beeninaysaanoo waxay la yimaadeen iyo ayagaba waad tuuraysaan. Wa fariiqan, qayb oo rususha ka mid ah iyo ambiyadana, taqtuluuna, waad laynaysaan. Ambiyaday dili jireen, yani ambiyada ayay dili jireen reer Bani Israa'iil weeyaan. Yani waxay samayn jireen nebiyaasha ay layn jireen, caado iyo simo ay u lahaayeen, waana dabeecad aad u xun bay ahayd weeyaan. Wa fariiqan, qayb ambiyada ka mid ahna, taqtuluuna, waad laynayseen weeyaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markii la yidhahdo war waxaan iska daaya oo qur'aankii iyo diintii iyo Nebi Maxamed rumeeya, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen yuhuudii, quluubunaa, annaga laabaheennu, gulfun, yani mid qufulan waayo, xiran waayo, waa xiran tahay, meel wax ka galo ma laha weeyaan, saasay leeyihin. Yani taasoo kale waxay la mid tahay wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayhi, saasoo kale bay la mid tahay, aayaddaasoo kale bay la macno tahay weeyaan. Macnahaasna waxaa ku fasiraya Cabdullahi ibn Cabbaas iyo Mujaahid iyo Qataada iyo Cabdiraxmaan ibn Zayd ibn Aslam, raggaas mufasiriintii salafka ka mid ah ayaa macnahaas ku fasiraya weeyaan. Macno kale oo ay maarata xoogaa laga rajaxana oo ku fasiraano, alguluf waxaa la yidhahdaa macnaha labaad waa jamcu khilaafina la yidhahdaa, khilaaf ayaa guluf lagu jamciyaa bay leeyihiin, sida masalan ximaar xumur loogu jamciyo kaleeto, ximaar dameerka xumur baa lagu jamciyaa, sidaasoo kale baa loo jeeda. Oo marka waxay leeyihiin quluubunaa gulufun, macnaheedu waxa waaye awciyatun lilcilmi, waa weelal iyo galal oo cilmigu ka buuxo, cilmigeenni baa naga buuxay, mid kale ma qaadi karno, midkaa Maxamed oo wadato keennii baa qalbigeenni buuxiyey, mid kalena ma rabna, saasoo kale bay ujeedaan. Macnahaas horeeto ayayna maaragtay kana culama riwaaye Cabdullahi ibn Cabbaas iyo maaragtay rag kaloo ka mida ayaa fasirayo, laakiin macnaha horeeto bay rajaxaan weeyaan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, quluubunaa, quluubteenna, qalbiyaasheennu, gulfun, mid xiran weeye, meel wax ka galaan ma laha, yani waa ka dhegalaana, qalbigeennu waa ka xiran yahay warkaada wey. Bal iska daa inay quluubtoodu ay maaragtay daboolan tahay, xiran tahay, lacanahum Allahu, ilaahay baa lacnaday. Lacnadana waxaa la yidhahdaa altardu walibcaadu can raxmat illah, naxariistii buu Rabbi ka fogeeyey wey. Lacanahum Allah, Allah baa raxmadiisii ka fogeeyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteedana uga fogeeyey wey. Faqaliilan, in yar ayay, maa yu'minuuna, maadan waxaan ka dhigaynaa yani maaragtay waxay leeyihiin mufasiriinta zaa'ida laga dhigaya, oo markaasi qaliilantana waxaan leeyahay waa nactu limasdarin maxduufin, iimaanan qaliilan adigoo yidho kale wey. Maa yu'minuuna, yani yu'minuuna, maa yu'minuuna, way rumaynayaan, iimaanan qaliilan, iimaan yar ayay rumaynayaan, sidaasoo kale, bimacnaa in yar oo ayaga ka mida rumayso weeyaan. Qaliilun man yu'minu minhum, dadka rumeeye ayaa yar, saasoo kalea loo jeeda. Faqaliilan, in yar, maa yu'minuuna, ay yu'minuuna, way rumaynayaan, maada zaa'idii ka dhigayaan, yani in yar bay rumeeyaan, in ayaga ka mid aho yar baa rumaynayso, sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo dad lamida ayaa rumeeyaan ayay leeyihiin. Oo markaa waxay la mid tahay aayadda fi suurati Nisa ku jirto, wa qawluhum quluubuna gulfun bal tabaca Allahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ila qaliila, yani in yar baa un rumaysay, wax kale ma rumeeyaan weeyaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.